Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee xafladdan qalinjebinta ducfaddii lixaad ee machadka Imaamu Shaafici ka qalinjebinaysa ayaan ka soo qayb galay baan dhammaantood salaamayaa. Waxaa kaloona aad iyo aad u salaamayaa dhallinyaradan sharafta badan ee qiimaha badan ee sidii xildhibaankii iga horreysay uu sheegay imaka ardayda ah, laakiin daqiiqada kadib insha Allah noqon doona macallimiinta ama culimada kusoo biiri doona ayayna iyagana salaamayaa. Waxaanan runtii xoojinayaa dardaarankii loo jeediyey culimadii iga horreysay u jeedisay. Laba qodob baan doonaya anigu inaan ka hadlo. Halkan waxaynu maqli jirnay qolon yidhahaa waxaanu Somaliland baanu usoo cabnay biyaha, laakiin ragga halkan dhisay baa horta usoo cabbi khayr runtii, waanan hambalyeynayaa. Maanta ma aniga ay ahayd dee waddankana waan joogaa, saasaan cidi war isaga haynin. Waxaan jecel un laba qodob anigu inaan maanta ku darsado. Mid waxaan kaga hadlayaa contributionkii ay bixin jirtay degmada dowladda hoose Berbera. Waxaanu jecel lahay inaanu saddex laabno haddii Ilaahay ka dhigo. Shaksiyan anigu shaksiyan waxaan ku darsanayaa hawshan cusub ee imaka uu shiikhu ka dhawaajiyey ee la doonaya in lagu soo kordhiyay dhinaca farsamada gacantana, waxaan doonayaa inaan ku darsado $2,000. Waxaa kaloon doonayaa inaan ugu deeqo halkan 10 kilowatt oo solar ah, maadaama haddaan generator u iibiyo aanay duruufaha jira laga yaabo inay ku adkaato dieselka iyo xaaladahaas. Taa solarkana culimadan ka wada socon insha Allah biidnillahi kariim. Wixii kale soo kordhay, anigu marna dee xildhibaan baanay, marna ganacsadihii baanay deegaanka ama dee Somaliland baan ganacsada Somaliland baan ka mid ahe, taana diyaar baanu wixii laga maarmi waayo. Waanan ka xunay hawsha intaa la egee socotay ee weliba dee deegaankii ka socotay inaan runtii imakuna waxaan ogaaday sida xaaladaas adag ee uu shiikhu ka dhawaajiyey waa wax runtii dee le in laga mucjiso ah, $2,000 oo dee hawsha intaa leg lagu handalgaraynaya ama lagu wado. Laakiin nasiib wanaag wixii bismillah la yidhahba dadku way ku filaadaan. Maasha Allah, waan idin hambalyeynayaa culimada, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xildhibaanada, idinmaan ilaawin qoladii annagu dee xildhibaanada dowladda hoose anay qoladii saraa joogtay iyaguna dee waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay qoladaana garabkooda ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.